Sheekada ugu hadalaynta badan Soomaaliya ayaa noqotay qisada Abshir Aadan Maxamed iyo Xafse Maxamed Macalin. Gabadhan oo ka tagtay gobolka Bakool kuna sii jeeday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya si ay ula aqalgasho Abshir oo ka tirsanaa argagixisada ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay laamaha amniga ee dowladda federaalka ah. Labaduba waxay ka soo jeedaan gobolka Bakool. Waxay rabeen in nikaaxooda ay deegaan rasmi u beddelaan. Abshir markii uu ka war helay in xaaskiisa la qabtay ayuu go'aansaday inuu isku soo dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii la maxkamadeeyey labadaba, dowladdu waa cafisay gabadhii, halka Abshir uu mari doono hal sano oo dhaqan celin ah. Waxaase dad badan taabatay in xubin argagixiso ah uu jaceyl dartiis u beddeli karo fikirkiisa. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi ayaa goobjoog ka noqday madal shalay lagu kulmiyey lamaanahan. Xafso waa xor oo waa la sii daayey waana la damiintay, halka Abshir uu hal sano oo dhaqan celina mari doono. Waxaa la sheegay in la siiyey lacag dhan $3,000 si ay aroos ugu samaystaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay tillaabadan iyo in xubno dowladeed ay bixiyaan lacag la isugu guurinayo xubno ka yimid argagixisada? Kow, baahida guurka. Xafso iyo Abshir waxay muujiyeen inay qabaan baahi guur. Waxaa dhici karta inay argagixisada ula joogeen inay ka helaan dhaqaale ay reer ku noqdaan. In qodobkaasi la fududeeyey waxay ka dhigan tahay in baahidoodii la xalliyey oo jidkii argagixisada laga soo xiray. Kuwa badan ayaa jira oo argagixisada u galay duruufo dhaqaale. Labo, fulinta ballantii dowladda. Horey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u ballan qaadeen in si wanaagsan loola dhaqmi doono qofkii ka soo laabta fikirka argagixisada. Sida labadan dhallinyarada ah loola dhaqmay waxay ka dhigan tahay inay dowladdu fulisay ballankeedii. Abshir lama soo qaban ee isagaa isi soo dhiibay. Caadiyanna xubnaha isi soo dhiiba waxaa loola dhaqmaa si ka duwan sida kuwa la soo qabtay. Saddex, farriin ku socota dhallinyarada weli ku dheggan fikirka argagixisada. Waxaa jira xubno badan oo argagixisada la jooga oo aaminsan haddii aad dowladda isu dhiibtaan waa laydin dhibaateyn doonaa. Sida awgeed, sida loola dhaqmay Xafse iyo Abshir waxay farriin ugu filan tahay dhallinyaradaasi kale ee argagixisadu duufsatay ee cabsida ku nool. Maxay kula tahay adiga?